Guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta jeclaystay inaan ereyo kooban ka idhaahdo doorashooyinkii isku sidkanaa ee inoo dhacay, ee inoo qabsoomay, ee sida nabadgelyada ah inoogu qabsoomay. Runtii dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoontay doorasho si nabadgelyo ah inoogu dhacday, taas oo hambalyo iyo bogaadinba runtii aan ugu dirayo guud ahaan darafyadii qaybta ka ahaa, hadday tahay asxaabta qaranka, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadday tahay hay'adaha amniga iyo guud ahaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ee sida nabadgelyada ah ku codeeyey. Doorashooyinkaa isku sidkani waxay la yimaadeen dhacdooyin fara badan oo mudan runtii in aynu ummadda la wadaagno. Dhacdooyinkaas waxaa ugu mudnaa runtii inta aan ka xusi karo, iyadoo Somaliland guud ahaan guulaysatay, isla markaanaan xildhibaanadii la doortay oo dhan halkan bogaadin iyo hambalyaba uga dirayo. Waxaa dhacdooyinkaas la yaabka ah runtii ka mid ka ahaa dhacdaan xogogaal u ahay oo aan dadku badi wada ogeyn, oo aan jeclaystay inaan la wadaago mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, taasoo ah murashaxnimadii Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Dhacdooyin ku lamaanaa oo mudan in si cashar looga barto aynu runtii ummadda la wadaagno. Cabdiqaadir Iimaan Warsame wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Runtii iyadoo murashaxiintu wada tartamaysay, Cabdiqaadir murashaxnimadiisa waxaa ku lamaanaa dhacdooyin dagaal ah oo isaga keli ku ahaa. Cabdiqaadir ha ahaada murashax muwaadina xaqule inuu tartamo. Markii koowaad waxaa dagaal weyne kaga yimi oo inuu fooda geliye loo diiday runtii, oo inuu xubin murashax ka noqdo loo diiday runtii, oo xagga xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbilxaakimkii uu runtii doonayey inuu ka tartamo. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer ka bacdi waxaa u tanaasulay Mukhtaar Xasan Diiriye oo murashaxii tartanka kula jiray, goobta hore tartamayey xisbiga. Inkastuu Cabdiqaadir murashaxnimadii helay, waxa uu la kulmayey caqabado badan oo dagaal ah, oo cunfi ah, oo fogeyn ah, oo kaga imanayey xubno ka mida hoggaanka xisbiga Kulmiye. Cabdiqaadir Iimaan Warsame maanta wuxuu ka mid yahay murashaxiinta aan tartan ku soo bixin. Hase yeeshee, isagoon tartankaba waxaan ku idhi lagu guda jiro, bil ka hor waxaa xubin ka mida waxaan ku idhi madaxda sare xisbigu u sheegtay in Cabdiqaadir la reebayo. Arrintaasi markaanu raggayagii Cabdiqaadir ka ag dhowaa campaigneriskaasi nana ka hadlaba, Cabdiqaadir oo nin dalka iyo dadkaba lexejeclo ku qaba wuxuu odhanayay: dalka ayaynu u turaynaa, xisbigaynu u turaynaa, waxaan ku idhi Alla inoo qoray waayi mayno. Hase yeeshee, waxaan maanta halkan farriin weyn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Cabdiqaadir dagaaladaa ku socday mid wuxuu ahaa xagga xisbiga Waddani oo Cabdiqaadir ka tixraacaya inuu doorashadii hore ka xukumay Waddani. Waxaan leeyahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye doorashadii ugu horraysay ee uu waayo 80 cod guddoomiyihii kaga xukumay oo cadami ahaa, wuxuu dantiisa siyaasigaa ka dhex arkay xisbiga Kulmiye ilaa Waddani gaadho bisaylka odhanaya idinka 80,000 oo cod baabaa laydinkaga helay. Doorashaa dhacday, ama waynu helayn ama waynu waayilayn, bisaylku halkaa gaadho oo bisaylku halkaa Axmed Siilaanyo uu taagnaa uu idinka gaadho, way adag tahay sidaa runtii talada dalka u haanadaysaan. Dagaalkii Cabdiqaadir ku socday wuxuu salka ku hayey oo xisbiga Waddani dagaal ku waday uu ahaa inaanu Cabdiqaadir soob waxaan ku guulaysanin. Faramo badan baa lagu furay, murashaxiin baa laga daba sameeyey, wax badan baa runtii dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ku jahaysnaa liajli Cabdiqaadir doorasho ayuu naga xukumay. Cabdiqaadir doorasho uu cid ka xukumay ma jirtee, tartan baa dhacay, tartan xalaala baa dhacay. Jeerman buu ahaa, kii Alla u qoray oo madaxweynaha dalka ah ayaa runtii ku soo baxay tartankaa. Aadna waan uga xumahay inuu xisbi qaran uu dagaal noocaas oo kale ah galo. Waan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Laba garay Waddani oo xisbi wax tabanaya ayuu ahaa, dagaalkiisuna dagaal la fahmi karaya ayaabuu ahaa. Waxaan ilaa iminka iga daadegin, qof walibana isweydiinayaa, Cabdiqaadir markuu tartanka galay waxaa la gaadhsiiyey heer uu fooda gelin karin waayo xusbigii bartii lagu tirinayey codadka murashaxiinta, halkii lagu tirinayey xarunta xusbiga, inuu natiijadiisii helo ilaa iyo ku dhawaaqo. Waxaa murashaxa qura ee laga hortaagnaa. Waxaanan aaminsanahay, mudane madaxweyne, in Cabdiqaadir oo lagu colaadiyey doorashadaa hore ee dhacday, dhawaaqa ka soo baxayey xisbiga Kulmiye iyo dhawaaqa xisbiga Waddani ka soo baxayey, labada aag ee Cabdiqaadir dagaalku ka furnaa, labaduba waxaad moodaysaa in isku hal qof ka soo wada baxayo. Inaad baadhitaan ku samayso, mudane madaxweyne, sababta Cabdiqaadir xisbiga Kulmiye dhexdiisa dagaalka noocaas ugaga dhacay waa arrin u baahan runtii in la hubiyo. Waa arrin, madaxweyne, haddaad maanta hubin weydo, cashar laga baran waayo, ay dhacayso berri tole adoo madaxweynaha in wax kale dhici karaan oo codadka iyo xuquuqda aad heshay si kale laga yeeli karo. Cabdiqaadir waxaan u rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Waa nin muwaadinah oo dalkiisa iyo dadkiisa u hanweyn. Waxaan u rajaynayaa insha Allah mustaqbal ka wanaagsan kii uu ku tartamayay insha Allah, iyo horumar ka wanaagsan kii uu tartamayay baan u rajaynayaa. Mudane madaxweyne, dalka oo dhan madaxweyneaad u tahay, odaybaad u tahay, hoggaamiyaad u tahay. Qaranka meel kastoo dareen ka jiro milicsigiisa iyo ka warhayntiisa ayaa kugu waajiba. Waxaan kugu bogaadinayaa kulankii aad la kulantay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah nin muwaadin ah oo dhallinyaro ah oo xuquuq lahaa oo runtii noqonayay murashaxii ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeexa, caasimadda Hargeysa dadkeedu si fiican u doortay. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa kulankaad madaxweyne la yeelatay. Waxaan rajaynayaa Cabdikariin oo ka mid ah aynu ka hidaysan maagii Maxamed Mooge in isaguna xuquuqdiisa, madaxweyne, aad berber joogsato, isla markaana aad ku garab gasho higsigiisa iyo hankiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, kaa codsanayaa Cabdiqaadir Iimaan Warsame arrinkiisana inaad xogogaal u noqoto, inaad xogtaa raadiso, in xisbiga Kulmiya dagaalkaa uu la galay waxaan kule aad raadiso, in ilaa heerka banishmanka Cabdiqaadir ku dhacay mu mutaysanine. Waa muwaadin dalka wax weyn u qabtaye, waa muwaadin waxaan kule muxuu ahaa xilkasa oo dalkiisa iyo dadkiisaba u dadaalaye. Dib, madaxweyne, aad u baadho ood hubiso oo aad waxaan kuli si aanay u dhicin in qofna qof ku tacadiyo runtii, ama qof muwaadina oo tartamo ah. Raggii murashaxiinta ahaa xisbiga Kulmiye golaha deegaanka u tartamayey, Cabdiqaadir oo kale waa la durkiyey. Rag kale oo golo deegaan iyaguna u tartamayana awoodii xisbigaa loogu shaqeeyey. Anigoon madaxweyne hadalkaaga istaagaynin, waxaa mara kuugu filan madal xisbiga Kulmiya isugu yimi oo goobjoog lagu wada yahay in madaxdii dawladda qaar ka midii ay soo kacayeen oo ay odhanayeen: "Maayer hebel waddanka jeex buu xukumaa, waddanka jeex buu xukumaa." Ma garanayo sabab loo kala fadilayey raggaa u tartamayey maayarnimada caasimadda Hargeysa ee midna hiirooga looga dhigayey Mid mar runtii waxaan kuri loo durkinayey, iyadoo labaduba isku xisbi ahaayeen, iyadoo labaduba isku deegaan yihiin, iyagoo labaduba yihiin laba waxaan ku idhi murashax oo isku xuquuqa oo meel ka wada tartamayey. Madaxweyne, arrinkaa baadh. Waxaan aaminsanahay muddadaa laga hor taagnaa Cabdiqaadir codkiisa iyo waxaan ku idhi inuu xogtiisa iyo dhaatadiisa rasmigaa helo in laga shaqaynayo barnaamij kale ayaan aaminsanahay. Arrintaa madaxweyne ka daba tag, hubi. Qaranka hawl wanaagsan baad u qabtay, Allaha kugu garab galo. Cabdiqaadir Iimaan Warsamana waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa, waxaan kuu rajaynayaa horumar, guul baan kuu rajaynayaa. Guud ahaan murashaxiinta kale ee tartamay waxaan kula ayaan bogaadinayaa. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aan caqliga aadamuhu qaadan karaynin runtii, inkastoo qarankeenoo dhammi guulaystay, waxaa jira rag murashaxiina oo beelo ku midaysnaayeen aan qayb qaybsanaynin, sida murashax Ciise Kayd oo kale, sida murashax Yuusuf Siciid Aw Axmed. Raggaas komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaan aad u codsanayaa in la hubiyo tirinta codadkooda, in la hubiyo inta aan go'aan keliya la qaadanin. Waxaan kalsooni ku qabaa inaanay sinaba u ahayn beelahaas raggaa waday ee gelbinayey ee ku midaysnaa ee u codaynayey dad codkooda ku soo saari kari waaya. May ahayn hal qofe oo dad qaybqaybsan may ahayne. Arrinkaasna in la hubiyo ayaan runtii aad iyo aad u codsanayaa.